Arrinta Raas Kambooni, arrintaas sanatarada qiimaha badan, guddoomiyaha qiimaha badan iyo wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaadkiisa dastuuriga ah waxa waaye ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dalka, sugidda xuduudaha dalka. Hay-adda laga rabana waa asiga. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan arrintan aan aniga u taabto. Waxaan rabaa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan isweydiino. Su-aasha taagan waxay tahay: ma asigaa wax weerar horta mase waa la weeraray? Waxaan rabaa arrintaas horta in laga jawaabo. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa wax weeraray mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa la weeraray? Waa su-aal taagan. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranku Raas Gambooni inay tagaan xaq ma u lahaayeen oo qodob dastuuriya ma tahay mise ma aha? Waxaan rabaa idan in loogalna jawaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku marka ay aadayeen Raas Gambooni, maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya meesha fadhigooda uu yahay miyaana ogeyn? Kismaayo miyaa laga dejiyey? Kuwa Kismaayo jooga ma waxay weerareen Kismaayo? Ma waxay weerareen madaxda maamul goboleedka? Waxaan rabaa horta haddii dalka shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo qaanuunka sharciga uu shaqaynayo, arrintaa sanadka oo weliba dad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ciidanka ahaa oo ciidanka fahansan oo dowladnimada kasoo shaqeeyey oo wakti kusoo bixiyey oo aan hubo runtii in lixajeclo badan oo ay ka hayso jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, horta baaris in lagu sameeyo. Ma ciidanka xoogga dalkaa la weeraray mise ciidanka xoogga dalkaa wax weeraray?